Jidxumada ka jirta galbeedka City ayaa saameyn ballaaran ku keentay gurmadka iyo sidoo kale dhaawacyada kala duwan ee galbeedka gobolka City. Waxaa gebi ahaanba burburay jidkii isku xidhayay Biki ilaa iyo Afdam, Afdam ilaa iyo Mulli. Sidoo kale jidkii isku xidhayay Afdam ilaa iyo Danle Helay, Afcase ilaa iyo Qaraf. Guud ahaan waxaa jidxumadaasi ay saameyn ballaaran ku keentay isku socodkii iyo sidoo kale gurmadkii degdega iyo adeegyadii kale ee adeega ambilaaska. Waa kuwan qaar ka mid a dirawallada ku dhibaatoonaya jidxumada oo iyaku hadda ay hayso jidxumo, islamarkaasina isku socodka hakadgeliyey, oo nooga warbixinaya bal jidkan dhibaatooyinka ay kala kulmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan joogno waxa weeyaan waa qabalaha Dhaarceela, Afdam hoos yimaada. Meesha wadda xumaa nagu haysa, baabuurtii way nagaga jajabtay. Dee mooyaan dowladduna dee had iyo jeer way martaa waddada, waxaaba yaraatee waddadan ka hadlaya ma jirto. Haddii xitaa cagaf un la marin lahaana dan bay ahaan lahayd. Waa kaayoo dhibaata nagu haysata waddada. Waxaan dowladda leenahay inay maaragtay inay waddada ay noo hagaajiso yaan ka codsanaynaa.
Sidoo kale qaar ka mid a dirawallada ambilaasyada ayaa iyaguna ka warbixinaya jidxumada ka haysata galbeedka gobolka City.
Waxaan wadaa gobolka City ee degmada Gotabiki. Adeega badan bixinay u badani waa xaggan iyo Dalle Hele, xaggan iyo Coballe, xaggan iyo Madane. Intaa aan marayna qow ka dhacayno, wadooyinku aad bay u baahan yihiin. Xagga waddadan aad uga dhimanay dhaawacii oo waxaan ku idhaha sidoo dhiigu saa uga socdo kala go-an baad la soo caymadaysaa. Intii 2 saacadood intaad soo socon lahayd baad 5 saacadood iyo 6 saacadood waad soo soconaysaa. Dhaawacii oo rafaaday oo quribo ku jirin ayaad hosbitalka keenaysaa si deg dega. Markaa waxaa looga qabanayaa dee keliyata ay nooga xuneen aad uga cabanayno horta waa xagga waddada weeyaan. Waddada tan Afdami, tan Bikiya Afdami udhexaysa, iyada lafteedu way baaba'do, sameyn ba u baahan tahay. Marka tan nagaga sii daran, tan waxba maaya, tan nagaga sii daran waa taa Dal la Hele toosu tegaysa ee xaggaa maraysa ay beri weyn ka galaysa. Tan waddooyinka nooga xun, meeshaa 2 saacadood ka socon lahayn baan 9 saacadood soconaynaa. Habeen dambe inaanu dhexnaa dhici karta in waddaxumada xagga ay ka jirto. Marka xaggaa iyo dhaawacii dadkii bukaanka aad dhib baan iskula aragnay. Marka dee xaggaa dawladdu dee inay aad nooga fiirsatay waddooyinka ay noo samayso. Adeeg baan bixinaynaa, dad bukaan guraynaa, dad daawacaan guraynaa, colaad baa meesha jirta, Canfar baa lala dagaalamayaa. Marka dawladdu inay intaa naga warqabtaan aada jecel lahay ayna ogaato.
Guud ahaan jidxumadan ka jirta degmooyinka galbeedka, gaar ahaan Erar, Afdam, Biki ilaa iyo Mulli iyo tuulooyinka hoos yimaada, gaar ahaan tuulooyinka fogfog ee galbeedka gobolka City, ayaa waxaa gebi ahaanba xilli roobaadka ay dhibaatooyin kala kulmaan isku socodka. Waxaana ay ka codsanayaan xukuumadda deegaanka in jidadkaasi qorshaha lagu darsado mashaariicaha sanad miisaaniyadkan 2014-ka lagu darsado si isku socodka loo xoojiyo.